No, qoriga waa lifeka waa la xiray.
Mala ogola miyaa qof sawirkiisa soo qori wata inaad soo saartid?
Gabar oo hadda kahor soo hadli jirto, Qalbi la dhaho, mataqaanaa Qalbi?
Hee.
Qalbi dadka soo qoray, Qalbi buu dilay ee soo qorooyaan.
Yaa la dilay? Qalbi yaa dilay?
Bis la dilay, saasay soo qorooyaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Meeshaan TikTokan war soo dadka kaleeto meesha waxaan ku dhaha wax kale ku mashquulaya, Soomaalida sas isku qufayan.
Bismillaahi.
Haanta inay qabsadeen aa ku dheh ee ilaa ay salka dambe digsiga sasa la xoqaa ku dheh, waa la xoqaa, waa la isxoqoyaa ku dheh, meeshaan waa la isxoqaa.
Wada FBI waa Soomaalidan ayaga leen isku maqan.
Ah, waa la isxoqoyaa ku dheh.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Farta wallaahi horta asxaab badan.
Anagaa isku soo jeesanay niyahu ilaahu camal noo samey, rabbiyo raxmaano, wallaahi bilaahi tallaahi, this so sad. Arrintan waa arrin aad iyo aad looga xumaado, walaal. Ha, imagine anu madaxweyne noqdo saa u hadlayo, waa hadlooyaa. Waa mahadsantaa daawashada ay daawanaysa. Aad iyo aad arrintan wax looga xumaado waay.
Aad iyo aad, mudane.
Tallaabo sharcina waa in laga qaado.
Mudanad madaxweyne, haye, ku soco.
Ha, aad u weyn.
Bajaaj labo ay soo qabsanayo.
Soo qabo.
Haa, horta raggii aniga i balansad ilaa hadda ma arkinbo.
Haye, war isii walaalka.
Alfanaana, waa ku salaami.
Waa kaa qaada walaalka, kala ilaab.
Farta sawir baa u saaran mise wejigeeda masaanebo?
Saan waayaba, ka waran saxaabo?
Haye, mana cayilay 90-kan waxaa la cunooya.
Afar xaas laha aniga.
Afar xaas okay.
Waa isku shubaa, waa laga sii shubtaa.
Nafaqada waa kaa gurtay ah.
Ah, aniga waxaan diyaar u ahay gabdhaha Soomaaliyeed inta aniga joog intaysan baahanin.
Inaa juura ka dhigtid.
Aajuura ka dhigo.
Ayaabahan hadda soo noolaanaysaa. TikTok ma isticmaali jirin wiilka markaa daawo jira asoo bajaaj saaran hadallada uu soo duuduubi jiray.
Adoo yar ay daawan jirta ma?
Anoo yaraa ku daawo jira cimrigaa inta ku yaalo.
Haddana 40 jiraa tahay, haddana arbaciina maroosaa.
Adina meeqa waa? Imagine he.
Waa ani hadda adi 23, 24.
Habarteeda ka tahay wallahi inay lafahaas 23 jirnaa ku dheh.
Ilaaha kaa Ilaaha kaa
Waa kaa diiday, waa bal sireyn waya sanadkan wil TikToka waxaa ka shidan magafe Liibiya iyo da la yareynayo, wax kale ma ka shidnaba.
Wallaahi.
Da'yaaraw, da'yaaraw, anaga hadda Soomaaliya iska dhiibay, da'yariyaa ku jooga. Baasaboorka Soomaaliya waxay u qoran 17 jir.
Kal ilaab.
Baasaboorka Soomaaliga warqad oo dhalasho ma lagu weydiinayo?
Ceeraa ka bilaawata Soomaaliya, sidoo hore maa umalaysaa $900 bisha qaadanay.
Oo wallaahi ya.
Anaga ma inta joogi lahayn.
Goormee tagna anaga? Shidaalaa noola qoday.
Maalinta Soomaaliya ceer ka bilaawata ani waa imaada leno.
Maya, waxay maqnaa dhan mala xisaabsanahay, inta joogta la joogayso.
Markaasay u daran tahaybo.
Habarteeday ka tahay magaalada cid soo galaysa male.
Baasboor haddaa haysatidna inaa maqanta ay kaliya og.
Yaa
Suldaamada soo dhow, Ramadaan mubaarak.
Already baasboorna kaa haysatid bajaaj leh.
Baasaboor haddaa haysatid waa fashilantahay, baasaboor la'aan le buu fahmaynin.
Baasboor Soomaaline.
Gabadhaan filter ma u saaran mise boor baraysa soo marisa?
Maxaa kaa galay?
Yeah.
Ku marinaa.
Ha ii marinin.
Ragga bidix.
Suldaamada soo dhawaaba. Dagaal baa jira walaalka.
Okay. Way isdagaalsan yihiin miya? Way is yaqaanaan?
Maya, dabeecadahan waxaa ka mid tahay TikToka markaa ku cusub tahay, haddii loo turiyay waa iska canaaqaysaana ahaa jirna anaga.
Qoftan TikTok laakiin ma ku cusbahe.
Wallahi ma kasaay, maanta aan iska horeysanay.
Laakiin way qadaysaa, qaybta qadada ku jirtaa iyada.
Anaa iskala kaftamay hadda ma aqaanin laakiin.
Meeshaan kaftan le loo joogaa waxaa waaye.
Waa kaasaa hadde. Waa inay giftar kuu noqon laheedaa laga yaabaa xoogaa oo dadka waa laga tartiibiya, lama degdego adi waa degdegtay.
Maya. Maya, maya, ilaaha kaa cafiyo. Qof leef soo gala anigaas wax weji naga dhexay ma jiro. Dadka aan leef mar baa wejiga la arkaayo, aniga adiga wax naga dhexeey ma jirto.
Kal ilaab. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam, Asma, soo dhowow.
Asmo sheekhada maydaan arkay maanta.
Maasha Allah, I'm
Maasha Allah.
Noo nasteexay wax yar.
so happy.
Ya.
Wax yar noo nasteexay, wacdi iyo xadiis waxaa noo sheegi kartina gaarsii.
Laba ere oo muhiim ah.
Maya, inta Ilaahay i baray unbaan anugu aqaana walaale, anuu Ilaahay igu soo hanuuniyey. Na i dhegaysada inaadan maanta magafayaasha Soomaali weeyaan baa la yidhi.
Hadda daawanaya bislihii baa fuusto mataqaanaa magafa iyo balaaya waxbaa las dawad wada ma sheegi kare, ma garanaye. Lifeka waa la xiraa hadda, waa laga xiray wiilka lifeka.
Haye, Soomaalidu magafa weligan inologuma sheegin, waa niman soti la dhihi jiray. Magafayaashu waa niman Liibiyaana soti la dhihi jiray.
Allah, ma magafaha weyn?
Dee weligan magafu
Ilaaha weyn. Kan lacagta loo aruuriyo magafa loo bixiyey ma Soomaaliya?
Dee soo tali magafayaashu waa Soomaali ee maalinba mid la keenayo.
Oh my God.
Oo haddaynu saa u ognahay intay hooyooyinku waalanayeen, ilaan qof walbaaba cid buu ka yimid, ehel buu ka yimid, eheladiisii meel loo tago oo arrinkan beri hore lasoo afjaro. Waay dadku u qarin jireen?
Magafayaasha hore kow Carabay ahaayeen, laakiin hadda Soomaalida ku awood badan.
No, ma ku jiro life, guys. Yeah.
Waa taan la yaabanahay.
Hadda Soomaalida ku awood badan.
Ha, waa laga xiday lifeka, amba waan ku jiray lifekiisaan daawanaya anigu, ma fahantay? Khaalid lifekiisaan daawanayay. Waxaan ku yidhi horta maalmahan ma seexdo qisooyinkan magafayaasha saan u daawadaba.
Welcome.
Haye.
Maya, magafi fiiri, magafayaasha Soomaalida waxaa waaye waxay ka hoos shaqeynayeen kuwa Carabta ah.
Waxaa lagu yidhi kuwa Carabta umaba yimaadaanba dadka lacag ma soo diray, ma soo dirin baa la yidhi. Waxa dila ee dadka laayay ee nagnagigan ka dhiga waa Soomaali kale.
Aad iyo aad, haa.
Sababtaasaan aanan u fahmin cashan maxaa loo hore loo sheegi waayey, ilan Soomaali weligeed bay tahriibi jireen, inuu Soomaali yahay qofka kale qofkan dilaya.
Cabsiyaa iska jirta umaleynaa.
Markay kasoo baxaana, markay qurbaha yimaadaana.
Haa, markaas inay sheegaan ahayd aad iyo aad.
Dadka wax tuma Soomaali maaha. Magafaha laba waay.
War waa Soomaali, waxaan iminka wax tumayan aragnay hal qof ajnabi mad aragtay mise waa Soomaali baa la lahaa kulli.
Magafaha laba waay adi. Midka meesha laisku tuma dadka joogo meel Carabta eh waay, laakiin dhankan Soomaalida dadka qadeeyaa maraan magafayaal Soomaaliya joogaan, laakiin lacagta iyo cadaadis badanay saaraan iyo in ay waalidkood usoo diraan qofkii oo xirxiran iyo waxaas way sameeyaan. Laakiin badanaa dadka madax ka garaacaya soo dhigo Soomaali maaha, Carab waay.
Soomaalida. War waxaa la sheegay wiil Soomaalida hadda kii watay qoriga ee lagaga xidhay qolka, lagaga xidhay Khaalid, lagaga xidhay waxaa u diray Cabdillahi Yaraa u diray Khaalid, kabacdina lagaga xidhay qolka lagaga xidhay. Kaas waxaa lagu leeyahay korontuba ku xidhi jiray, intuu foorariyey inamada ayuu koronto gelin jiraa lagu koronto ku qaban jiray, jidhka dhan saa u gariiri jiray.
Inaa lillahi wa inaa
Haye, waana qof Soomaaliya. Ta kalese maalin dhaweyd waxaan daawanayay gabadh Soomaaliyada, nin baa intuu dilay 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 Soomaaliya isaguna baa ishu ay banaanka ka timid baa lagu yidhi inanta yar ilkahana bir baa ugu xidhnaayo, waxa waa isku dumiyey ilaa uu maskaxdii madax maskaxda maarata madaxeedu sanka kasoo daadato ugu nasnasanayaa lagu waana dilay, waana Soomaali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaasisanaa Soomaalidan.
Dee waxaan la yaabanahay hal qof oo Caraba lama sheegin. Soomaalidii wixii tahriib ka sheekeynaysay ee ooynayay hal qof oo Caraba nooma sheegin.
Ha, laakiin maya, Asma abaa way jiraan kuwa Carab ah oo wiilala asxaabna soo tahriibay iga sheekeynayaan oo arkay. Xataa Carabta waxay sameeyaan in lis dil iska dhaaf, dilka waxay kugu darayaan, way ku addoonsanayaan weli. Mid addoon ahaan loo watay oo beere ka shaqeynaya oo beeraha lagu falinaya oo kasoo baxsadaa saaxiibanaha.
Oo la adoonsanayba.
Haa, caadi ku addoonsanaya.
May, may, may. Haye, bal haye, maxaa in ku dhex jiraa?
Dee farta inankan waxaad iga sheekaysaa, ninkan bisle iga sheekeey adigu waxaan ma foosta
Dee anoo dhegeysanaya waa laga xiraa by lifeka waa la xiraa.
Hay, ma foostay kula tahay arrinkaasi? Adiga maxay kula tahay? Hore ma u maqashay?
Haa.
Amba hore maalin baan u maqlay mike la isku qaatay, laakiin
Marka berigii ama maqla, laakiin walaahi ma garanaya abay, waxaan iga dhaaf. I don't know, markaa daawanaya erey ka dhidhiiba karaa, laakiin sar sheekada magafaha waa cabsi cabsiba.
Waa cabsi cabsi, ha, waa cabsi cabsi, waa cabsi cabsi. Ilaahona sahal, ilaahona u sahal.
Ayadoo saas hadda fiiri, already hadda waxyaabo badanaa la fashilay, mogtahay, ayadoo saas eh.
Ciwaanka cusub soo u yeelaa guys, iisoo qor intuu soo qor waa raadinaya.
Tahriibaya hadda kadib ka waran, ayadoo saas la ogyahay, xaaladahaas dhan lasoo sheegay, dadka hadda kadib inay tahriibaan rabaan ka waran?
Waa qof isnacay oo doonaya inuu isdilo. Qof raba inuu isdilo, dadku markay doonayaan inay isdilaan sun bay qaar qoshtaan, mugti.
Si fiican.
Qaar fooq bay iska soo tuuraan, qaarba meel bay isku dilaan, qaarba tareenka isku tuura, mugti.
Aad iyo aad.
Laakiin magafaha
Kuwani waa kuwa doonaya inay isdilaan oo magafaha isku dilaya ee qof laakiin maskaxdiisu caadi tahay uma malayn.
Laakiin qof lacag Dadka Laakiin Axmedow, dadka lacagtooda baxsada lama taabtay VAB iyo waxaa la kala leeyahay Kuleel.
Waa been. Waxaasi waa been. Hadda sootii lagu lahaa kuwa lacagta baxsadee la dilayay, gabadha imka isha laga soo saaray, meelaha dhan la dujiyay, lacagtay dirsatay, haddana waxaa lagu leeyahay lacag kalay waalidka kaa qaateen, meydkeedu yaa yaalla.
Oo Kadibna lacagta markii laba mar laga cunay la dhahay woo dhinta qofka.
Haa.
Aakhir warayaal wallah.
Aakhira waraa yaalla. Caawa qurux dee waa Rabadaan, moogtahay. Maalmaha markaan yaro soomo, maaragta, baan khamaarkan yar iyo waxbaan khamaaraan yaro xidhxidhaa, salaada ku yara tukado. Ha, may, waa salaadan ku yara tukanaya.
Okay.
Baadadkaas ay yara xidhxidhaa.
Waa helnay, waa helnay, waa helnay. Markii mawduucaas la gaaraa noo dheereynaa, suga.
Haye.
Weli ma la gaarnay. Okay, haye, ma dhelayna game de sida caadiga?
Ha, his life, his life. Ilaahu dadkiina na badbaadi.
Solo match ama team match?